Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey sababaha keentay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey uu ka duulo gegida diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana uu gaaro degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowaan lagu qaban doono kursiga uu u sharaxan yahay Cabdiweli Muudey. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, aan isaga loo diidin inuu aado degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse laga hor istaagay in ay safarka ku weheliyaan ciidamo aad u tiro badan iyo hub culus uu watay guddoomiyaha, islamarkaana ay ku wajahnaayeen degmada Baraawe. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay cabsi xoogan ka muujiyeen hay-adaha ammaanka dowladda, maadaama degmada Baraawe ay ku sugan yihiin ciidamada Koonfur Galbeed, kuwa sugaya amniga doorashada, iyo sidoo kale ciidamada AMISOM.
Shalay oo ay taariikhda ahayd 13-ka bisha labaad 2022-ka, waxaa garoonka Aadan Cadde International Airport ka dhacday dhacdo yar oo quseysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Inta badan ee dowladda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba. Eelboorka Aadan Cadde waxaa ka dhacday in ciidan tiro badan oo sita hub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidankiina la hakiyey. Markii dambena la ogaaday inuu wato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muudey.
Geesta kale waxa uu sheegay Gaashaanle Cabdifataax, afhayeenka ciidamada booliska, in amniga degmada Baraawe uu yahay mid sugan oo ciidankii ugu badnaa ay ku sugan yihiin, islamar ahaantana ay xaqiijinayaan amniga. Waxaana uu sidoo kale carabka ku dhuftay in Cabdiweli Muudey loo ogolaaday in uu wato ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraya ilaa shan askari, maadaama Baraawe amnigeeda si wanaagsan ay u sugayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Sugidda amniga doorashooyinka dalka. Haddaba muwaadin kasta oo la dooranaya ama wax dooranaya, qof kasta ha ahaado, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay mas-uul ka yihiin ammaankiisa, sugidda amniga, sugidda doorashooyinka. Waxaana har iyo habeen u teedsan ciidan booliis Soomaaliyeed oo dhaxanta iyo dhidida u taagan in ummadda Soomaaliyeed ay si xur xalaala isku doortaan oo ayaga danahoodana ka shaqaystaan. Mana jirto sabab qof wax dooranaya iyo qof la dooranayaba oo uga baqi karo deegaanka Baraawe oo ammaankiisa uu sugayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaba. Muwaadiniinta, xildhibaanada iyo cid walba oo musharax ahna waxaan ku wargelinaynaa in deegaanka Baraawe ammaankiisa sugan yahay, ayna joogaan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iskaashanaya oo sugaya ammaanka doorashooyinka. Annaga haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa naga quseeya in doorashadaas ammaankeeda la sugo oo shaksi la dooranaya iyo mid wax dooranayaba aysan wax dhiba arag. Taasna waa u taagan yihiin, waa kuwa har iyo habeen hoodka ugu jira in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si caadiya isku doortaan oo aysan wax qalqal amni daraa qabin. Muwaadin kasta oo damac ka leh inuu aado doorashooyinkaasna waxaan ku wargelinaynaa ilaaladaada gaarka ah oo shakhsiyan waa lagu ogol yahay, laakiin saanad boqolaal ciidan oo hub culus oo artillery iyo nooc walba leh wata inaan laga ogolaan doonin in deegaan xasiloon la geeyo. Wax walbana ay dhici karaan. Waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta aadeysa doorashada in ilaaladooda gaarka ah saddex, afar, ugu badnaan mas-uuliyiinta sare ilaa iyo shan qof ay wataan.
Marka laga reebo mas-uuliyiinta sare ee dalka, waxaan u ogolnahay xildhibaan kasta oo aadaya deegaan doorashadiisa inuu kaxaysan karo shan askari, sida ammaankaba uu yahay Baraawana ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare, horeyna uu u booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee guddiga amniga doorashooyinka.
Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.